Allah u naxariista aaska Jenaraal Nuur Maxamed Maxamuud Shirbow ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro, siyaasiyiin, madaxda maamulka gobolka Banaadir, saraakiil ciidan, ehelada marxuumka iyo dadweyne kale.
Sheekh Cusmaan Maxamed Maxamuud oo walaalo marxuumka maanta la aasay
ayaa sheegay in Nuur Shirbow uu ahaa qof wanaagsan, islamarkaana ay aada u jeclaayeen, waxaana uu si kooban u sheegay taariikhda Allah u naxariistay Jenaraal Nuur Shirbow.
Intaan muslimiinta ah oo ka soo qayb gashay iyo inta maqasha Nuur Shirbow magaciisa, waxaan aad ugu kalsoonahay inay khayr ku ammaanayaan, taasina ay tahay tii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay. Dhiiggiisa gardarro lagu bixiyey asagoo masaajid fadhiya oo jumcaha sugaaya, kafaare ayuu u yahay maalinta aakhiro, oo nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam miisaamka ugu culus ayuu leeyahay qiyaamaha marka la tago. Waa fadli kaloo dheeraada. Intaas dabadeed aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa, aad iyo aad baanan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadinayaa. Annagu dad muslimiin oo garanaya inay dhimanayaan nahay. Ilaahayna wuxuu leeyahy: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfus waalthamaraat wabashir alsaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kelimaddii ugu horraysay oo markaan maqlay aan dhahay waxay ahayd innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taas ayaana Ilaahayna faray, Ilaah baana ku mahadsan. Adduunyada intaan ku nacfi karno Ilaahay noo qadira waa ku nacfinay. Jannada firdowsa Allah nagu kulmiyo. Idinkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin, dembigiinna Allaha dhaafo.
Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii mid ka mid a dowladihii kumeelgaarka ah ee dalka soo maray, iyo Cali Mahdi Maxamed oo madaxweyne ka soo noqday dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay ka tacsiyeynayaan geerida ku timid Allah u naxariista Jenaraal Nuur Maxamed Maxamuud Shirbow, ayagoona ku tilmaamay marxuumka inuu ahaa qof soomaalinimada ay ku weyn tahay.
Jenaraal Nuur wuxuu ahaa sarkaal caan ka ahay qaranka Soomaaliyeed, ka soo shaqeeyey soona qabta xilal kala duwan xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kalena ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed ka soo shaqeeyey, kasoo qabta xilal kala duwan. Sarkaal qaran oo caan ka ah dalka ayuu ahaa. Ilaahay baa jeclaada, wakhtigiisa ayuuna dhintay. Isaga iyo xogeya joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Indhacaso, asaguna shala ku dhintay falka argagixiso naxdinta leh, iyo iskarti sidoo kale ku dhimatay. Waxaanu leenahay jannadii Firdowsa Allaha ka waraabiyo, samariya iimaan Allaha ka siiyo eheladii iyo qoyska ay ka tageen iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto.
Nuur Shirbow ninkii yaqiinaa yaqaana wuxuu ahay nin Soomaali ah, nin cudurka ummadda qaarkood haaya uuna haynou ahay, oo aan qabiil aan aqoonin, oo Soomaaliya ayuu ahay, oo ninka wiilkiisa iyo wiilka kale hadday isku yimaadaan si ula dhaqmaaya ayuu ahay Nuur Shirbow. Midda yacni ummadda tan dadka loo baahan yahay waa dadkaas. Waxaad moodaana inay naga sii gabaabsanayaan dadka sidaa ah, inay mujtamaca Soomaaliya ka sii gabaabsanayso ayaad mooddaa. Laakiin waxaan aad ugu kalsoonahay qof walba wanaagga oo bulshadiisa dhexdiisa ku suubiya, Ilaahay wuxuu ka xaaraantimana ka leexda, wixii Ilaahay farana yeela, inuu jannadiisa siinayo ayaan rajadeeda qabnaa. Sida laga dhawaajiyey, wuxuu u qubaystay salaad jimco, wuxuu u weyse qaatay salaad jimco, wuxuu dukaday sunno oo masaajidka ku dukaday, kutub ayaa u kala furraay oo akhrisanayey. Intaa waxaa heli kara nin Ilaahay raalli ka naqday ayaa heli kara, maya qof walba ma heli karto, waa la hubaa taas. Marka sida aanu arkayno iyo si ka fiican in Ilaahay uu arko oo Ilaahay jannadii firdows ku manaysto, Ilaahay uu dibbi dhaafo ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Xuseen Cabdi Xalane oo ku hadlay magaca wasiiradii aaska ka qayb galay ayaa tacsi u diray qoyska iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geerida marxuum Jenaraal Nuur Maxamed Maxamuud Shirbow oo shalay ku dhintay magaalada Muqdisho.
Qiimaha Jenaraal Nuur uu bulshadan ugu fadhiyo waxaa maqraato ah sida aaskiisa looga soo qayb galay iyo dadka jooga culayskiisa. Taa waa daliil bay taa u tahay. Waxaa kaloo daliilay inuu ehlu janno yahay. Maalin jumcaah masaajid dhexdii iyo gardarre in lagu dilo, taana iyadana waxaa kaloo maqraato u tahay inuu ehlu janno yahay. Ilaahay inuu jannadii ka waraabiyo mar kale aan ugu ducayno.
Ehelada uu ka tegey iyo dadka sidaa qiimihiisa u garanaya ee maanta tacsidii isugu yimidna waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haydan ka siiyo. Wax kaloo meeshan ka furan ma jiro. Waxaan u nimid inaan murugadana idinla qaybsanno, qiimahaad siinaysaana aan siino. Rag kale oo la mid, rag kaleoo qiimo badanna way dhinteen, waad la socotaan, oo ku jiro xogayihii joogtada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waan diraynaa tacsideedii. Niman kale oo askar ahoo geesiyaal oo shahiidiinana way jireen. Iyagana waxaan xusuusta Jenaraal Nuur baan ugu ducaynaynaa. Idinkana khayr Allah idinka siiyo kasoo qaybgelista aaska. Waadna wada mahadsantihiin kulligiin.
Cali Cabdiraxmaan Aadan, SNTV, Muqdisho.